Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waan salaamay ee wax rajeeya caafimaad qabtaan. Waxaan doonayaa maanta mawduuc yar oo runtii prop firmska ku saabsan, gaar ahaan Funded Pips, oo runtii aniga iga qabsaday muddo hadda laga joogo maybe dhowr wiil ka hor bay ahayd baan filaya, haddaan qaldanayn, inaan runtii idinla wadaago. Shirkaddan runtii waxay ka mid tahay shirkadaha hadda ugu caansan ee aadka loo isticmaalo, walow aysan ahayn shirkadaha inta badan topka jooga ama xagga sare jooga aysan ahayn. Shirkaddan waxyaabaha runtii ay aniga aan kala kulmay waxaa ka mid ah, oo hadda akoonkan aan ka hadlaya ah, markii phase one iyo phase two ba aan baasiyey, documentigii ama KYC-ga wixii loo yaqaano la gaadhay, ay igu yidhahdeen runtii kuma gudbinayno master akoonka, waxaanu samaynaynaa inaanu lacagtii aad isku register garaysay aanu kuu celin. Markaas siday ku timi ayaan insha Allah doonayaa inaan mawduuca insha Allah idinkala hadlo. Kan waa phase one-kii. Saad aragtaan waxaa student baa ku qoran. Waa laba phase ay ka kooban tahay oo evaluationka qaybtaasaan inta badan wadda shirkadaha ka qaadanayana qaybtan ka qaata waa qaybta labada phase la maro, phase one iyo phase two, muddaday doonto waxay ku qaadato. Marka haddaad u fiirsato hadda kan oo kale waa phase one oo waxa runtii aynu marnay. Okay, maybe okay, kan oo kale waa phase one kii. Waxaa lagu darayay 8% ayaa runtii lagu darayay, sida caadiga ah 8% ayaa lagu darayay. Marka waynu ku darnay 8%-kii, waynu ku darnay. Okay, waynu ku darnay 8%-kii oo marka hadda meeshan sa kaaga muuqato waa bishan aynu joognaa, waa bishan maaha, bishan aynu isticmaalayno waa January, bilowgii sanadka ayaabay ahayd. Waa kan waynu ku darnay. Marka phasekaas oo waynu kasoo gudubnay. Phaseka iigu xigay waxa uu ahaa phase two, oo phase two ayaa runtii inoo gudbiyey. Marka phase two passed ayay runtii ina siiyeen markii hore oo shahaadadiisii xitaa way inoo soo direen, laakiin markii ay igu yidhahdeen waxaad soo dirtaa KYC-ga ama documentiska, ayay haddana kadib igu yidhahdeen refund ayaan kuu sameynaynaa. Sababtuna runtii shirkadahan haddaad inta badan u fiirsato sida ay u dhaqmaan, oo waxay jira cillado badan oo kaa qabsan kara. Only ma aha in aad dadku waxay ka fikiraan ama inta ugu badan aynu ka fikirnaa amba aan dee beriga u horreysa anigu baan ka fikri jiray, waxa weeyaan iska ilaali inaad ka baxdo daily drawdownka ama khasaaraha guuda lagu ogol yahay, trades qaladaha qaadan, waxyaaba noocaasa. Laakiin kuwaasi waa as a technical, as a psychological inaad waxaa jira rules kale oo ah adoo xitaa lacag sameeyey. Iminka aniga refund waxa lagu celiyey already markaan ka gudbaan phaseskii baasiyey KYC-ga. Waxaa iman karta in lagugu joojiyo adigoo xitaa KYC-ga ka tegey, inaad mararka qaar sidaan aan hore u arkay lacagaad samaysay lagu dhahdo waniyo lacagtaas kuma soo dirayno, sababtoo ah waxyaabaha iyo waxyaabahaas jebisay. Reality way jirtaa oo way badan tahay. Marka kuday ruleska aad mar kasta aad isku dayeyso marka laga yimaado inaad kasoo gudubto waxyaabaha guidelineska iyaga u yaalla ah, inaad ku daydo waxyaabaha kale cilada ee kugu iman karana inaad baadho, hadday tahay KYC-ga, hadday tahay inta badan lacagaha aad samayso. Oo haddaa ogtihiin haddii ogeynba, shirkadahan inta badan waxay ku dhisan yihiin waxa loo yaqaano lacagahan ay bixiyaan. Reality ma aha lacago ganacsata leedahay ama lacago dee suuqa already hore u yaalla ma aha. Dadkanay lacagaha ka guraan bay isku dayaan. Inta u badani way ogyihiin iyaguba inay khasaarayaan oo suuqa ka baxayaan, laakiin inta yaree tirada yar lacagta ay sameeyaan waa in dadkaa diiwaan geliya ama dadkaa suuqa kusii jira lacagtooda looga celiya. Sida ay u samaysmaan waa sidaas. Sababahay inta badan marar badan aad u aragtaan shirkad bilaaya la xidhay, shirkad bilaaya kacdina, waxa weeyaan de wixiina isgaari waayaan oo ay samaysmi waayaan. Marka inagu horta kolley ma lihin oo hadday kacaan iyo hadday jiraan iyo hadday yidhahdaan inala joogay, hadday yidhahdaan inaga tagaba, dee kolley inagu ma lihin, inagu way ka faa'iidaysanaa intay furan yihiin. Laakiin isku day mar walba inaad u fiira dheeraato ama aad ilgaara ku hayso waxyaabaha ay kugu qabsan karaan. Hadda kanoo kale waa phase two-gii oo isagana runtii laba cishaan ku baasiyeyba. Waxaa kalaan doonayay isagana qodob yar oo ah shirkadahan marka aad isticmaalayso inta badan phase one iyo phase two, phase one kuu ka yara dheer yahay phase two-ga. Oo hadda kan aniga waxaad arkaysaa laba cisho keliya inaan ku baasiyey akoonkiisa. Maalinkan weliba anaa iska furay tradeko. Waxaan buuxinayay ruleka ah inaad number of tradeska 3 cisho inaad trade garayso, laakiin labadii cisho hore ayaynu ku baasinay. Marka maalinkii koowaad iyo maalinkii ay bisha shan tahay maxaa udhexeeya? Ma hal maalin baa udhexeysa. Halkaa maalin ma trade garayn oo runtii fursad baanan helin, that's why baan suuqa uga joogay. Laakiin isku day haddaad hadda noqoto phase two, phase one kii sidaynu ku baasinay, phase one kii sida akoonna kalena runtii waan ku tusi doonaa, laakiin phase one kii sidaynu ku baasinay, phase one kii waxaynu ku baasinay si ka duwan sida aynu hadda u hadlayno, oo ah haddaan hadda tago bishii February bay ahayd yaa waa kan. Akoonka horta waxaan furay bishii lixdeedii, maybe inaan furay baan filayaa, oo lixdii bisha inaan furay baan filayaa. Toddobadii bisha trade baan qaatay, success, waan guuleysanay. Sideedii bisha madaynu trade garayn. Sagaalkii bisha, 10-kii iyo 11-kii, saddexdaa cishana khasaare isku xigtaad arkaysaa inaynu galnay. Weliba maalinkaa aynu xitaa 300 inagaga dhacday SL-kaa. Waxaynu la koranay wax loo yaqaano slippage. Haddaanad slippage fahansanayn iyadana insha Allah magaalaynu ka hadli doonaa. Slippage waxa weeyaan waxyaabo inta badan marka waqtiga newska yimaadaan, oo haddii suuqu uu tusaale ahaan xaggii SL-kaaga aado, waxaa laga yaabaa suuqaas aniga hadda Ma rumaysanaysa haddaan ku dhahdo lacagta aniga SL-kayga 300 ay ku qoran tahay, SL-kaygu wuxuu ahaa 1% oo $100 ya ku darso. Suuqu wuxuu ii dhaqaaqay 2% ayuu ii dhaqaaqay fiican. 2% markuu ii dhaqaaqay, SL-kii baan soo raray, waxaan keenay entrygii baan keenay. Maadaamaan entrygii SL-ka keenay, maxay ahayd dee haddii lacala xitaa suuqu uu soo noqdo inuu break even igaga saaro soo maaha oo aan break even kaga baxo? Laakiin imuu samayn inaan break even kaga baxee. Wuxuu sameeyey $100kii ee aan khasaar already markii hore aan ugu talagalay inaan khasaaro iyo welibana $200 ama 200 iyo saayid dheeraada inaan khasaaro. Kadib markaasaa u khasaaray, markiiba waan arkay. Dee waad dareemaysa haddii hore ugu aragtay ciladan oo kale, waa slippage wax loo yaqaano. Marka that's way baan u khasaaray. Marka dee hadal iyo buuq iyo waxaa kama keenaysa already, laakiin SL-kayga caadiga sidan buu runtii ahaa. Laakiin alxamdulillah akoonka waan baasinay, certificatekiisana halkan baynu ka heli karnaa. Ka kale laftarkiisa certificatekiisa waynu helaynaa oo way inoo soo direen, laakiin hadda maadaama yidhahdeen lacagtii refund baan ku sameynaynaa, way ma heli karayno. Waxay just inaynu midaynu download garayna aynu ka eegno mooyaane kama heli karayno. Okay, haddaba waxaan doonayaa waa maxay sababta ay u sameynayaan refundka ay igu sameeyeen? Sababta ay refundka igu sameeyeen waxa weeyaan KYC-ga, waxaa loo yaqaano KYC. KYC waxa weeyaan shirkadahan marka aad ka gudubto ee aad verificationka aad dhaafto, phase one iyo phase two aad dhaafto, waxay ku odhanayaan KYC baad maraysaa. Macnaa si automatic ayaa qofka loo mariyaa documentigaagii iyo waxaagii in la eego oo si saxa loo eego, ma yahay qofkan, halkuu joogaa, magaciisa iyo documentiyadu beriga hore soo geliyay isku mid ma yihiin, waxyaabahaasa la eega. Laakiin maxaa aniga igu dhacday? Aniga waxaa igu dhacday markii hore aan isku diiwaan gelinay waxaan isticmaalay passport iyo ID cardka aan isticmaalo way kala yara duwan yihiin, especially ID cardka magaca siduu u qoran yahay. Anigoo yar baan samaystay, markaas Soomaaliya oo kale ah ayay farteedu u qoran tahay, laba xaraf baa is yara dheer. Marka documentigii markii aan diray ayay igu yidhahdeen already horta waddankan ma aqbalnaba. Documentiga aan diray bay igu yidhahdeen waddankan ma aqbalno. ID cardka Somaliland buu ahaa, waxay igu yidhahdeen ma aqbalno. Dad ay u isticmaalaan ama u aqbaleenna waan arkay oo already ay ka aqbaleenna waan arkay. Kadibna waxay igu yidhahdeen ma aqbalno. Waxaan sameeyey markaa baasaboor kale oo waddan kale aan haysto ayaan u diray, way aqbaleen isagii oo good bay igu yidhahdeen. Laakiin maxaa dee xuruuftii bay wax u yara dhexeeyaan iyo bangigii ayaa in yaroo kala duwanaanshiyo ku jira. That's way bay igu yidhahdeen. Markii labaadaan ku celiyeyna KYC-ga hal mar baa la isku dayaa, already waanu kaa xidhnay bay igu yidhahdeen. Marka markii aan la xidhiidhayna waxay igu yidhahdeen fariin bay soo direen. Okay, maybe meelahan bay ahayd baan filaya inay ku jirtay. Waxaan waa markay fariimahay lacagtii igu soo celinayeen, waxay igu yidhahdeen lacagtaadii baan ku celinaynaa, lacagtii aad isku register garaysay ayaanu ku celinaynaa, 6 cisho, 7 cisho ilaa 14 cisho ay qaadanaysaa. No problem, inaad mid dambe soo furato weeyaan oo aad ruleska si saxa u soo marto. Laakiin sababtii waxaan u sameynaya waxa weeyaan qofka already mar haddaad halkan dhaaftay inaanad sii socon ayaa meesha ku jirta. Laakiin isku day inaanad adiga lagugu helin dalool ama port lagaa soo galo ya meel adiga lagaaga soo dhaco inaan lagugu helin ayaa fiican inaad marka hore isku daydo si aad uga joogto inay maxay ahayd akoonka kaa ceshadaan ama ay akoonka kaa xidhaan. Documentiyada ay isticmaalaan inta badan shirkadadan waxaan ku ogaaba horena waanu arkee, documentiga Somaliland way aqbashaa, ka Soomaaliyana way aqbashaa, waxyaabaha runtii way aqbashaa. Laakiin I don't know sababay aniga igu diidan ma garanayo. Dad qaar oo kale ay diideenna waan arkay, dad badan ay u aqbaleenna waan arkay oo documentiga Somaliland dad ay u aqbaleen oo ay u yidhaahdeen waanu ku aqbalaynaana runtii waan arkay. Laakiin dee waxa meesha ku jirta waxa weeyaan saaxiibo, waxaan cidda ku marinaysaa ma aha dad caadi. Haddii qof manual qof kuu marinayo, qofku wuu fahmi karayaa, negotiationna waad la samayn karaysaa. Waxaan waxa ku marinaya waa robot. Robotkan ama AI-gan ayaa samaynaya. AI-gu xuruuftii meesha aad gelisay iyo xuruuftii buu isku eegaya. Haddii wax ay kala duwan yihiin odhanaya niyo iska noqo kugu odhanaya. Marka be careful inaad isku daydo inaad samayso waxa loo yaqaano marka hore baaritaan aad samayso. Marka insha Allah mawduuca yar baan doonayay runtii inaan idiin sheego, maadaama arday fara badan ama dad badan hadda ay already dee iska suuqa in badan ku soo jireen oo ay isku dayayaan inay tijaabiyaan inay akoonna baasiyaan waxyaaba noocaasa cilladaha ka iman kara. Sidoo kale waxaan insha Allah kula wadaagi doonaa mar kale adoo lacag sameeyey in lagu diidi karo, sababta lagugu diidi karna insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.